Ilaa hadda Xasan Sheekha mandate cusub siina, arrin fudud maha, ogaada. Alxamdulilah, hadda inuu soo istaago wara anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay meesha uu ku dhiman lahaa taagan yahay. Aad iyo aad.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul ugu hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muddo kororsi la xiriira dowladda federaalk Soomaaliya oo hadda waqti uu ka dhammaaday. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inay suurtagal ahayn in shacabka lagu qanciyo muddo kororsi ama waqti dheeraad ah oo loo sameynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xuseen xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee sii adkaan karto haddii tallaabooyin aan heshiis lagu ahayn la qaado.
Sharciga waa kaa dhammaaday, madaxweyne horaa tahay, intaasaan ku haynaa annaga. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago.
Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan arrimo siyaasadeed oo dhacay uu ku tilmaamay kuwaan la aqbali karin, isagoo eedda dusha ugu tuuray madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Sharci darrada, xukunka boobka, dadka xirxiran oo la dhibaateeyey, in mise qofaa xiran ayaan dhowed marka aan mudaaharada ka shaqaynayna in musaa la xiray. Waxaa ku jira wiilal aniga gurigayga ka baxay oo la xiray oo dembi ay leeyihin insan arrin kaliya ra'yigooda sheegay dowladda uga soo horjeedaan.
Haweys Maxamed Xasan Abis Quslaaye, Bidhaan TV, Muqdisho.